Garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeras mingmalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas ku waantawan dad shuxangnagadan heliiska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday garbawaanka la farjiy seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd waxaan iska daranta may ku faa'iidaas cadow umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dib heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dib heshiisiinta weli ma ku daalan.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo muddooyinkii dambe Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen dagaallo ay ku soo qaadayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmahani waxaa lagu arkay shacabka ku dhaqan halkaasi oo ka qaxaya. Hogaamiye Aadan Madoobe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda dagaalka ee halkaasi ka taagneyd, isagoo digniino u diray madaxweynihii hore ee deegaankaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyihii hore ee ciidamada asluubta Taliye Shub.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayaan dadkaas. Difaac lay ma karaabayaan meelyoon ka seedayaan weliba haddii Ilaahay er meelyoon liin ka seedayan walayaati la waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ino intum helisan haynen ogni inun tabaabsheeshado hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala la waaladayan run walisan haka gentan iyo qaraxa geeka suubida ma kugu tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan lanki dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalmay anfaayan ran dhiijaylideedii taasa go'aanni nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday waliil in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw arrintan halku guuroy masiibiha dareertee guraw lanki guuriya masiibo seeda may lanki roog masiibo ma seeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawam iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgeeka ma yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh dowladda adduunka ugu weynaa maalinta ama labaatan ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay daraha dhabaati dhiidi wal haweerin magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inti lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qahan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waana difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel aan kuwada jeesada wali la waanii korona la waanii wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyi meelo rafaadkaas jeeyi meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er.
Talagalshaa suubiyaan ilaan sidii iyaan la isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan, amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha sagaara, ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey, walay argagixisada fadaasi la beeni siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas wal ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan, waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hob Ilaahay mad kasto habad haniriid maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasha leh isin guulas aragday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooy qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la ogihaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma la.